Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dowladda Boqortooyada Ingiriiska ku wareejinaysay gaadiid iyo agab casri ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha qarxa ee la farsameeyay, kaasi oo la guddoonsiiyay ururka Sanca ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qalabkan iyo gaadiidkan waxaa guddoonsiiyay safiirka dowladda Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in qalabkan cusub uu ka turjumayo taageerada joogtada ah ee Boqortooyada Ingiriiska ay la garab taagan tahay horumarinta awoodda iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona carabka ku adkeeyay in qalabkan uu si weyn u kordhin doono badqabka iyo hufnaanta howlgallada lagula dagaallamayo Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa u mahadceliyay dowladda Boqortooyada Ingiriiska taageerada istiraatiijiga ah ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoona xusay in iskaashigan uu laf-dhabar u yahay dadaallada lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasilloonida mustaqbal waara oo Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahadceliyay Boqortooyada waddanka UK, isagoona sheegay in qalabkan ay si hufan ugu adeegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in baahi weyn uu qabay ciidanka, maadaama Al-Shabaab miinooyinka inta badan ay dhulka geliyaan, dhibaatooyin ay kasoo gaaraan ciidanka xoogga dalka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.